Wardira waa ku jira xitaa qaybta hore, waa daari karaa haddii aad rabtaan. Waxay sheegteen in Soomaalidu TikToka qaab qabiilaysan u dheelaan, iscaayaan, hadiyadaha iyo giftiga iyo qaabkan sida uu meeshan u shaqeeyo. Waxay sheegteen gameka qaybtood ay boqolaal kun daawadaan. Waxaasoo dhan bay ka sheekaysay. Qaybta dambe weeye qaybta Xuseen Oji marka qisada soo geliso gabar Saara. Saara waa magac loo bixiyey sida warbixintu BBC. Baaritaanka markii la sameynayo adduunyada waxaa la sameeya qofka magaciisa lama isticmaalo, xitaa qofka codkiisa lama isticmaalo.
Loo qariyey.
Haa, marka BBC da magaca Saara gabadha oola baxday. Waxay tiri waa gabar da'yar ah, 17 sano jir weeyey tiri, jaamacad bay ku jirtaa. Gabadhu waxay sheegtay marka inay giftarad ahayd marka hore oo Xuseen laftigiisa wax u diri jirtay. Waxay sheegtay $10,000 inay lacag ku dhow ama ka badan ba uga maqan tahay TikTokan ay ku dirtay, gift ahaan u dirtay. Inkastoo $10,000 uusan gifter weyn oo balaaya uusan ahayn, dee 10,000 waan garanaa, waa 1 milyan markay ugu badato. Gifter weyn qofkaas sida caadiga ah ma ahan. Sara marka gabadha Sara BBC du u bixisay waxay sheegtay Xuseen Oji inay wax u diri jirtay. Markii dambena Xuseen Oji uu ugu hanjabay, haddii aadan wax ii dirin, dabcan wax saas, haddaadan wax ii dirin waxaan keenayaa sawiradaadii, waxaan keenayaa halkaana kaa keenaya, waxaasaa kaa keenaya. Adigu waa uu hanjabay. Kadibna waxay ka calaacashay gabadhii Saara, waxay ka calaacashay haddii sheekadaasi Xuseen Oji dee sawirada ma sawiruu ka hayaa ma wax kaluu ka hayaa, anugu garan mayno, sababtoo ah gabadhii gabadhan caadi u naqaana maahan, waa qof.
May macal, waxay dhahday shibano waan kaa saxay sawiraantayda AI mase Photoshop camal loo isticmaali karaa, wax kalaa liisoo dulsaari karaa.
Ayada Waxaa laga wadaa sawirkeedabuu inta qaato oo qof kale ku dhejiyo buu gadaal soo saaraya, wuxuu leeyahy waa heblaayo, familkaygana waa rumaysan doonaan bay tiri arrinka haddii la magaciiseeyey. Marka familkayga ay ka nixi doonaan dheh, way rumaysan doonaan, dadkan ma garanayaan AI-ga iyo waxyaalaha lamidka iyo Photoshopka. Marka taasuu samayn karaa, familkayga iyo dadka yaqaana run bay u qabi karaa. Arrimo noocaas ay ka cabata. Marka niyo arrinkaasi waa BBC daa samaysay warbixintaasi, xitaa CNN-ka maanta qaatay, wakaaladda Reuters meel Amerikaanku way leeyahay, wakaaladda ugu caansan adduunyada xitaa lagu soo qoray, warbaahino badan baa lagu soo qora. Marka haddii gabadhaasi gabar la yaqaano ay tahay, BBC du teeda kale xitaa waxay sheegtay inay baareen arrinkaas. Markay gabadha u sheegtay arrinkaas inay baareen oo Xuseen bay damceen inay la xiriiraan, ay weydiiyaan arrinkan waxa ka jira. Waxay isku dayeen inay xaliyaan oo Xuseen weydiiyaan. Waxay sheegeen marka Xuseen inuu fariimahoodii BBC ka jawaabi waayey. Xuseen marka waxaa u fiicnayd markay BBC du la soo xiriirtay inuu BBC da waxa uu u jawaabo oo dhaho arrinkaa waxbaa ka jira ama waxba kama jiraan. Way sahlanaan lahayd marka xaq marka
Uu ka hadlabo, uu ka hadlo, haa.
Haa, hadduu BBC da emailka ama fariimaha ay BBC da usoo dirtay Xuseen ka jawaabi lahaa, waxani way sahlanaan lahayd. BBC du markaas waxay xaq u yeelan lahayd in ay soo qaataan warbixinta Xuseen iyo qaabku isku difaacay. Hadduu dhihi lahaa tusaale ahaan oo kale waxaan waxba kama jiraan, waa been, hadduu Xuseen BBC da u sheegi lahaa, waxaa laga yaabaa arrinkan inay halkani ka sahlanaateen, ay BBC da warka Xuseen inta soo qaataan keeneen, Xuseen sidaas isku difaacay dhahaan baa laga yaabaa. Laakiin Xuseen BBC da uma jawaabin, fariimahoodii kama jawaabin, wuuna diiday BBC da inuu la hadlo. Kadibna waxay ku wargeliyeen qolada TikTok ay la xiriireen oo arrinka u bandhigeen. TikTokna waxay sheegeen akoonkaasi inayba baangareeyeenba, ayagu mar horeba arkeen arrinkaa baangareeyeen. Waxay kaloo ku dareen markay gabadha, dabcan gabadha Saara la dhaho lama soo dhigin, Xuseen sawiradeeda ma isticmaalin, ma soo dhigin, hanjabaad keliyuu ku sameeyey say iyadu warbixintu sheegayso. Laakiin waxay dhaheen BBC du markaa baarnay inay arrinkaas Xuseen horey u sameeyey iyo in kale, waxaanu aragnaa muuqaalo dhowr uu dad ugu hanjabayo. Wayna dhacdaa, Xuseen inta badan wuu sameeyaa oo TikTok 100 muuqaal baa laga helaya Xuseen oo gabar u hanjabaya, dhahaya heblaayo muuqaalahan kaa hayaa, heblaayo waa kusoo qarxinayaa, heblaayo adigu qaawan baa hayaa, hebel asagoo qaawan baa hayaa. Xuseen kelmadahaas caan buu ku yahay, wuuna isticmaalaa. Marka BBC du waxay sheegeen inuusan gabadhaasi aysan ayadaa soo qarxin, laakiin ay arkeen dad badan oo Xuseen Oji u hanjabayo oo dhahayo heblaayo.
Ficiladan, nin ficiladan ku cad, nin ficiladan macnaha ku dhaqma inuu yahay caddaynaya.
Yes, nin ficiladaas sameeya inuu yahay baanu aragnay bay dheheen, sababtaa muuqaalo badan waxaa ku jira gabdho
Haa, waan arkay aniga qoraalka, waan arkay.
Haa, uu dhahayo heblaayo waa ku qarxinaya iyo hebel waa ku soo qarxinaya iyo muuqaalahan saahaya, adigu qaawan bahaya. Xuseen dabeecadaha noocaasa uu leeyahay.
Marka intaasay BBC u sheegtay. Warbixintaana qabiil shuqul kuma laha, sababtoo ah gabadha warbixinta soo diyaarisay waa gabar Ogaadeena oo colyahana weeye. BBC da qaybta newska ee weyn ku qortay, BBC Sawaaxili baa lagu qoray, BBC Soomaali saaka subaxnimadii warbixinta ayadaa soo gelisay, gabadha afkeeda ku sharaxaysa. Marka ninkaa kiis weyn baa u yaala. Waxaas arrimaha noocaasa Soomaalida dhexdeeda ma wax qurux badan baa? Maya, ma qurux badna. Wax qurux badan ma ahan qof Soomaaliya in la dacweeyo, qof Soomaaliya in waxyaalahaas noocaasa laga sheego, in Soomaalidu ilaa xadkaa isla gaarto wax foolxun ma ahan. Ku faraxsannahay? Kuma faraxsanin. Wax lagu farxo ma ahan. Xuseen laftigiis waxyaalaha qaybtood inuu iska daayo kale uma iska jeclaan lahaa. Nin waxa weeye hadda qaxootiya, Yurub ka tegey, Maraykan tegey, waddan cusub tegey, magangelyadoona, haddana dad inuu bulungareeyo oo maalin walba soo fadhiyo, uu dad u hanjabayo oo muuqaal baan hayaa, halkaan hayaa, iblaaya hayaa halkaan, waxyaalaha noocaasa inuu ka fiirsaday ahayd. Marka arrinku waa halkaas, arrin qabiila ma ahan, arrin cid gaari Xuseen caydhsanaysa ma lahan. Ninka Ilaahay ha u fududeeyo hawshaasaa lay, waana ka baxa.
Aarka Sanaagow, sii daa jeneraale, maxaa ka ogtahay arrintan socoto, aabo?
Inaad yaro ku salaamaya adiga iyo maqaawiirta meesha saaran ee Soomaalida hoosna ka daawanaysa. Dhammaanta waxaan ugu salaamayaa salaamullahi calaykum. Iyo horta anigu articleka waan soo akhriyey, Somali BBC English waan ka soo akhriyey. Waan arkay laba arrin baan rabaa inaan u kala qaado. Horta mid Xuseen guul bay u noqon kartaa haddii arrinkaas ee lagu soo eedeeyay been tahay, marka sharciga Yurub la eego iyo sharciga Maraykanka. Midna waxay ku noqon kartaa dhibaato, oo waxaan ka horeynaya tan guusha u noqonaysa. Horta sideedaba haddaad aragtid dhaqanka Yurub, BBC waxay ku qaldan tahay qof aan maxkamadda la geyn oo waxa weeye aan inay soo bandhigto lawsuit caadiya weeye. Haddii maxkamadda uu tago oo maxkamad qabsado Xuseen Ogaadeen Kibrey, gabadhii wejigeeda la rabaa, maxkamadda la keenaya, waxaa la rabaa caddayntii ugu hanjabay, telefoonku kala hadlay, intii oo dhan in la keenaa la rabaa. Haddii intaa la waayo, kiiskaa Xuseen uu ku guuleysto, isagana lacag baa la siinaya, gabadha iyo BBC dana lawsuit caadiga lagu qaaday, waa lasu garan karaa, waana sharciga Yurub, waana guul usoo hoyatay haddii arrinkaasi been tahay. Sababtaa BBC du xaq uma leh qof inay buulgarayso intuu qof tusaalaha iminka anigu nin waxaa tahay Najiib baa tahay, waa isku kacsannahay. BBC da haddaan tago ka war oo Najiib baa i buulgareeyey oo lacag iga qaaday, hadday been tahay wey dee eeg intaan usoo
Annaga maanta BBC dan dacwo u haysanaa, soo
BBC du ii kaadi, ii kaadi.
Taa waxay uga doodeen aan kuu sheegaya aysan ku qabsan.
Dhamaysto.
Okay, maya, arrintaas kaliya rabaa in hal mar iftiimiyo. Qaybta ah.
Maya, dhamay horta inaad horta hadalka anaa wata.
Okay, dhamayso.
Laka dhamaysta ka baa waxa damicina qaata. Haddii intaasi ay sax tahay oo articleka la soo geliyo liban, okay, Xuseen mid bay noqonaysaa, waa lala soo hadlay sida la sheegay, qofka telefoonka ku maqnaan karaa, fariimaha kama jawaabi karo. Khasab ma inuu ka jawaabo qof aanu garanayn. Scammers baa jira. Aniga hadda tusaale ahaan dad badan oo kula soo hadlay way jiraan oo scammer ah oo aan raqam aadan garanayn. Muhiim ah inaanu ka jawaabo raqam walba. Waa in aniga warqad laga soo diraa mail ah oo lagu soo diraa boostadeeda ah, dadka arrinka noocaasa lagu soo eedeeyey inaan wareysi kula qaadanaan doonaynaa, waa sida sharcigu yahay. Haddaan ka jawaabi waayo, xaq baan u leeyahay in lasoo bandhigo, laakiin waa lagala soo hadlay, telefoon baa laga soo wacay, war aniga telefoonka maxaa iga galan qabto, taasaan kaga baxaya. Oo Xuseen hadduu waa sharciga, haddii de Xuseen ay kusoo baxdo arrinkaasi uu been tahay, wuu guuleysan karaa, maxkamad buu qabsanaya. Cidnana cidna ma bulin karaysa adduunka. Tan labaad, haddii Xuseen waxaa la sheegaya run tahay oo gabadhaas markay maxkamadda ay tagto oo dacwadda caadiga ku socoto, aakhira loo diraya oo laga gabadhu keento cadaymihii ninkaas inuu buuligareeyey, inuu sawirada blackmail Hanjabaadi wax walba hadday gabadhu keento, Xuseen aakhira loo diraya.
Uu hanjabay WhatsAppka iyo wax kasta.
Adduunka sharci baa la kala saaraa, cid dacweysa adduunka ma jirto ruwaayada. Marka Xuseen laba mid inuu qadiyad walba nooca u dhacda in lagu guuleysto, waana run. Hadda Maraykanka wada Yurubta waad ogtahay oo game aan qabiil lagu ciyaar miyaa jira? Xitaa gameka sawirada meesha lasoo dhigay waxaa ka muuqanaya gamekii aniga Easti iyo gamekii Yaxbul, iyagoo falaaqaynaya dadku, Yaxbul iyo Gariiqaan baan jeedaa iyo aniga Easti, dadku waa falaaqayn, waana iska caddahay. Gaalkuna waa arkaa in Soomaalidu qabiil game ku ciyaarto, wax cusub maaha, wax big deal laga dhigi kara maaha. Laakiin Xuseen waxaa lagu haya oo isaga dhibaysa waxa weeye 24 hours markuu qaylinayo, hebelow waan ku dilayaa, hebelow istaagan kaa ridayaa, hebelow waxa waa dhahaa kow. Taasna isaga dhib bay ku noqonaysaa haddii ay arrinka gabadhu proof u keento, sababtoo afkaaga waxaa ka sheegto oo proof la raaciyo, caddeemo la raaciyo, Adaa isdilaya, afkaagana waa isku dishay, caddeemana waa lagugu hayaa, ma garat? Marka wax walba afka laga sheego oo hanjabaada waa laga ilaaliyaa. Waa ku dilayaa, sawir baan kaa hayaa, kilib baan kusoo dhigaya. Dabcan wuu isticmaalaa Xuseen, aad iyo badanaa baa u isticmaalaa markuu hadlayo, uu dhooqaysanayo. Okay, Soomaalida mid baa markay usoo baxaysa, qof khasbay miyaa jira? Gift baad ii ciyaartay, 7000 baan siiyey, 70,000 baan siiyey, miyaan ku khasbay anigu? Libaax markaa ii dirisay, miyaan kuri aniga libaaxa ii dir lacagta? Ani maxkamad ba reerkaygu waxay ogaayeen in muxuu ahaa ay haddii laba kuurayahay jaamacad baan dhigtaa. We don't care, jaamacad baan dhigataa, lacagta adaa iskale, waxaa tahay ma tihid qof ciyaala, lacagta annago kaamaanan xadin, adaa lacagtaada diray, libaax baa ku dirtay, reerkaaga ku difaacaysay. Ninkaa hal mid baa Xuseen lagu qalad ah oo laga rabaa inuu caddeeyo, gabadhaana BBC dana maxkamad saaro hadduu innocent yahay wey, haddaanu ahayn guilty. Hadduu guilty yahay oo ka aamuso arrinkaa, isagana laga aamusi maayo. Soomaali baanu nahay, isagana istaagga laga ridaya, waana gabadhaana la jirnaa. Xuseen waxaa laga rabaa hadduu xaqiiqo sheegayo oo arrinkaasi been tahay inuu maxkamad qabsado, gabadhii iyo BBC dadkii waraystay maxkamadda soo saaro, caddeeyo inuu yahay nin aan arrinkaasi been abuur tahay. Waata anuu samayn lahaa markaan dee hadduu laakiin ka dhunto oo rawaayad la yimaado, qabiil baa laygu soo weeraray, waxaa la yimaadana inaad gacaliye gabadhan waxaa la sideeda badanaa dee qofka dhibana ah ayaa la taageeraa, sababtoo ah dhibanaha, qof dhibana ah haddaad kasoo horjeesato waxay noqonaysaa in qofka dhibaataynaya aad la jirayso. Berri haddii cadaaladdu noqoto qofkii dhibanaha
Oo Sultan waxaa leedahay Xuseen ha soo hadlo, arrintaa ha soo caddeeyo.
Xuseen waa inuu soo hadlaa, waa inuu maxkamad qabsadaa, waa inuu BBC da tagaa, waa inuu caddeeyaa in arrinkaasi been tahay, laga been abuurtay, gabadhiina maxkamad saara. Haddii qalad tahay lawsuit ba helaya, lacagna waa helayaa, akoonkiisa horena waa loo soo celinayaa. Soomaalida dhexdeeda ixtiraam ku yeelaa. Wabillahi tawfiiq. Qaba wixii aan qaldan aniga shaydaanka iyo wixii aan saxayna waa
Waa mahadsan tahay Bisle.
2 daqiiqaan kusoo kooba. Hal mar, hal mar, laba daqiiqo.
Ah, Garyaqaano, ku soco, ku soco.
2 daqiiqa bisa hadlaya aniga. Horta waa mahadsan tahay generaalka. Midda ah asagaa faa'iido helaya. Horta totally minta waxaan aaminsanahay ninkaas wax faa'iida ah inaysan inaba uusan helayn. BBC duna waa company weyn oo laga yaabo inuu qarni qarni ku dhowaad inuu jiray. Sidaa darteed wax kasta ay suubinayaan ama ficil kasta ay samaynayaan waxay ka fiirsanayaan wax badan, oo dad ma ahan micnihii dee juhlo ah. Dabcan waxa ay baahinayaan ama ay gudbinayaan way ogyihiin feedbacka ka imaan kara. Waxaa laga yaabaa inay wax badan ka fiirsadeen, ayagoo markaas cuskanaya qofka dhibanaha ahaa oo ay xogta la wadaagay, ayagoo cuskanaya cadeymaha ay ka hayaan miidiyaha yaalla. Sababahaasoo dhan waxay u fududeynayaan inay hadalkan baahiyaan oo qofkan dhibanaha ay garab istaagaan. Waxaa kaloo proof ah oo la dhihi karaa inay warkan baahiyaan ay qayb ka ahayd TikToka markay la xiriireen oo cadeymaha ay hayaan ay u gudbiyeen. Waxay TikTok isla markiiba tilaabo ah ka qaadeen akoonkiisa oo hawadii ka saareen. Taas waxay caddaynaysaa qofka first inay TikTok garawsadeen qofkani falalka lagu soo eedeeyey inuu galay. Sidaa darteed
Laakiin garyaqaanow, soo ceeb ma ahan de BBC in mase shaksi u tago mase dad qaas ay u tagaan ay dhahaan dee ciwaankii garyaqaan noo xira?
Maya.
Lawsuitka Saara ka hadlaya, lawsuitka Saara, Saara, Saara.
Gabadhan ka hadlaya macnaha iyo BBC da macnaha looga soo laaban karaa midda ah.
Ma suu garayn karaa garyaqaan soo istaaga Xuseen? Ma suu garayn karaa gabadha haddee been ka sheegto? Soo ma suu garayn karo?
Macnaha gabadhu markii horeba BBC du tallaabada waxaan ku yidhi waa dad experience ah oo waxaan markay isbaahinayeen inay wax uga soo laaban karaan iyo inaysan uga soo laaban karin already balankeedu meel u yaalaba. Waxayna istuseen amaba ay garawsadeen markii arrintan intaysan baahin ka hor inaysan waxba uga soo laabanayn. Sidaa darteed way baahiyeenba. Oo taas waxa aan aaminsanaa 100% BBC du inay ku saxneed inay shaaciso arrintaas. Waxaa kaloo jirta dad badan oo anigu xataa aan qaarkood ogahay oo arrinta noocaasa gabdhaha hadda waraysiya ku socda oo blackmail noocaasa ku jira oo aniga xataa qayb ka mida laga waraystay ayaa jira, oo waraysigooda oo socda oo dalal badan oo caalamkaa kala joogo Soomaaliyeed ayaa jira, oo iyaga lafkooda waraysigooda lasoo gudbin rabo oo qaab bilal musalsal camal loo soo dayn rabo ayaa jirta. Dadka waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn. Marka arrintani midda labaad, miidiyahan ha u malaynina dadka daawanaya Soomaalida inay wada jaahiliin yihiin sidan oo kale qaylinaya. Way og yihiin qof kasta oo bulshada dhibaato ku ah oo far soo taagan ah oo saqiir cafinayn oo sheekh cafinayn. Waxyaalaha ninka odaga uu galay waxyaalaha xitaa ma ahan anshaxa Soomaaliga xitaa maanta dhihi karna waa ku dabaqan karnaa, sababtoo ah qof aan saqiir ka fakan oo shiikh ka fakan oo gabar ka fakan oo tuug ka fakan.
Laakiin garyaqaanow, BBC da Ee Daahir Calasow xirayninoo Xuseen Ciras maxay ahayd iida marka?
Xariifka xoogaa sharciyadu yaqaanaa. Marka wixii gadaal uga daba imaanaya waa goonidiisa.
Oo luqa ah.
Sharciyadu yaqaanaan, si sharciyeysan buu wax u sameeya hadduu wax samaynayo.
Si sharci ah. Ninka odaga xataa aniga waxaan kala taliyey, waxaa jirta waxyaalaha aan aaminsanahay.
Daahirmahan joogo, badanaa daahirmahan joogo.
Waxyaalaha aan aaminsanahay in loo cuska doono waxaa ka mid ah, xitaa waxaa jirta kaybiyo anigoo ah hayo qaarkood oo uu leeyahay hebel in la dilo waaye, ciyaalka Nairobi jooga aawe aan shaqaynayn, lacagta i weydiinaya maalin kasta. Waxaa laga yaabaa adii ruuxaaga inaan farago soo galaan uu yidhaahdo ya najiibkii xunka haya aawe, iyadoo la leeyahay xataa waa jirta. Ciyaalka ma madaxa laga jaro, hebel guriga ha loogu galo, albaabkii ma taagantihiin. Howlahaasoo dhanaa ka mid ah waa crime waddankan la joogo inaad macnaha order bixidid. Midda labaad, waxaa xitaa dembi ah adigoo qof public figure oo dad badan ku xiran yihiin inaad ta public fariisid tiraahdo qofkaas ha la soo dilo. Daar calisu sharcigu yaqaanaa ha dhihin. Waxaa ka mid ah markii wiilkii yarka ahay ceeryaanka ahay hala dilo lahaa. Haddaa ogtihiin Hawiyaha Xamar joogaa hala dilo cunugan jareerka ah lahaa.
Si wacan.
Anigu dadkan maxay ahaay soo wacaa mar.
Okay. Mu dhameeyey garyaqaan, ma soo dhamaaday?
Ha, wuu ku soo noqonayaa. Siida Bislow, soo dhawow.
Ma dhameynaa malena, waa lasoo wuxuya, waa lasoo wuxuya.
Adigoo raalli meel shaki imanaysa wax yar dhamaystir lahaa aan ka hormar ugaas.
Waa soo garaanudaya ama waa degayaaba qolaa aad u soo wacaysa. Marka niman yahow, aniga dhalinyarada hal fariinaa u dirayaa. Fariinta aan u dirayaa waxa weeye, dhalinyaro mustaqbal aa leedihiin, miidiyahan ku kaftama, dumarkan aa xambaarsantihiin. Xitaa waxaa crime qof picturekiisa soo qaad dumar ah inaad xibnaheeda jirkeeda kalata tilmaantid oo tiraa saanay tahay, saanay tahay, afalaqa gelisanta picturekeeda gadaal soo saartid. Ever intaan TikTok joogay weligay qof picturekiisa gadaalkayga ma soo saarin. Keena aan caayo wax ka sheegayo. Ever 2 sano iyo 9 bilood aan joogaa, inta qof picturekiisa soo qaatay gadaalkayga inta dhigtay waxba kama tilmaamin, jirkiisana ma tilmaamin, falaqana ma gelin. You know why? Because sharci yaqaan aan ahay. Marka kor isku qaada, guulaystaan leeyahay baba.
Waa mahadsantahay, garyaqaan.
Najiibo.
Siida, siida.
Ah, meela wax imanaya ne horta hore aqliga in la isticmaalo aa wanaagsan. Annaga ma nihin dad micnaha muxuu ahaaye tore dee aan waxba fahansanayn ay jaahiliina ma nihin. In wax la fahmaa waa horta wanaagsan. BBC da goormay report soo qori kartaa, goormayse wax maaragtay dadka la wadaagi kartaa? Waa markii arrinka booliiska uu ka soo dhammaado. Soo hore waxaan kuugu sheegay, waxaa ku dhahay BBC da waa ay degdegtay, arrina arrinteeda ahayn ayay samaysay. Number one, waxay samaysay investigation, inay dembi inay soo baarto oo arrin u taalo booliis iyo sharci u taalo ayay dhex gashay oo ayada wax soo baartay. Kabacdina waxay samaysay maxkamadeen, waxaa qofku way xukmisay oo dembi uusan lahayn oo mise uu leeyahay ayay ku xukmisay oo waxay la wadaagtay maaragtay dadka dhan ayay la wadaagtay. Labadaas midba horta BBC waa ku qaldan tahay. Haddii ninkan muxuu ahaay Tolo Xuseen waxaan lagu haysto ay yihiin wax sax ah, kow waddada saxda loo baahnaa mise qofkan uu cabanayo, uu ka cabanayo blackmailing wax la dhaho uu ka cabanayo, waxaa loo baahnaa booliiska inuu tago oo cabanayo.
Mute-ka kusoo gala, mute-ka ku soco, ku soco, ugaas.
Haa, booliiska qofkuna u tagay eed qof maanta aniga hadda fiirsiya maskaxda isticmaal. Maanta gabar haddii cabanayso oo ay ka cabanayso blackmail lagu samaynayo oo qofka maaragtay wiil ay ka cabanayso, number one, haddii ay macnaha taqaana sharciga, intay tagi lahayd maaragtay maxaa la dhahaa BBC, waxay ka aadi lahayd booliiska, booliiska ka report garan lahayd, booliiska ninka u imaan lahaa, booliiska shaqadiisa qabsan lahaa. Kabacdi hadduu dambiile yahay, kabacdi markaasaa BBC da report lahayd ay warkana dadka la wadaagi lahayd. Laakiin intaba ma maaragtay ma aysan dhicin. Ninka booliis lagu yeerin galin, BBC da ayaa daf dhahday, arrintana dhex gashay. Marka Xuseen Oji ani hal midaa ku leeyahay horta.
You're not
Xuseen Oji nin fiican ma ahano, nin caytan unihi waa la ogsoon yahay. Qof shakhsi maanta mataqaana wanaag maanta lagu difaacayo ma aha, laakiin runta in laga gabadaa. Xuseen Oji marka halka mid oo u furan ayaa waxay tahay siduu sheegay arka sana qadka eber iga noqdanayo.
Ah, dadka reedka ah.
War buuraan kale qadka eber noqda jiw.
Saada oo qofkaagu waa eberniyo Saadiq.
Ii dhib aniga hal mar inaadar.
Ayaalow, kelmad, hal kelmad baan dhahaya, ayaalow.
Horta ii kaadiya, ninkaas hadda
Bislow, hal kelmad inaadeer, hal kelmad baan dhahayaa inaadeer, waa mahadsantahay.
Sii Daagasim.
Niyow, horta dadku waxay leeyihiin BBC du waa khaldan tahay. Niyow, BBC warbaahin qarni ka badan jirta weeye, garanaysa waxay xaq u leedahay. BBC du dadkan Soomaaliyeed ee TikTok jooga aana garanayn waxay xaq u leedahay iyo waxa ay ku khaldan tahay ma aha. Looyaray leedahay, warbixinta marka ay soo saarayso iskama soo saarto, way ka fiirsataa. BBC duna qof halkan jooga oo qof iska eedeynaya ma ahane.
Waxay xaq u leedahay wax walba inay baarto. Dowladay baartaa BBC-du, waa aragteen intiina ka warqabta. BBC-du dowladay baartaa, brograamay baartaa, waxa weye sirdoonnay dhex gashaa, wax walbay xaq u leedahay, xaq bay u leedahay, sababtaa waa warbaahin weeye. Maaha BBC-du shaksi shibano oo kale ah aanan wax walba geli karin maaha. BBC-du wax walba waxay xaq u leedahay inay gasho, sharci bay u haysataa, looyaray leedahay, way garanaysaa waxay xaq u leedahay iyo waxa la baahinaya, wax kale, wax walba waa laga fiirsadaa, warbaahin caalami weeye. Horta saa ha loo ogaado. Brogaraamkana wuxuu ku sahlanaa Xuseen asagaa halkaas dhigay. Sababta uu isku dhigayna waxay ahayd markay BBC Xuseen way la soo hadashay, markay BBC du Xuseen soo wacday, waxay ahayd Xuseen inuu BBC da ka jawaabo arrinkan ma dhacda, yes ama ha ama maya, inuu halkaasi arrinkaas ka jawaabay ahayd. Hadduu Xuseen marka isdifaaci lahaa oo BBC da dhihi lahaa arrinkani ma jiro, waxaa laga yaabaa warbixinta inaan la soo saarinba oo la dhaho warbixintan waa been. Waxaa laga yaabaa BBC da warbixinta Xuseen qeybtii isku difaacayay inay BBC da ku soo dartaa laga yaabaa. Xuseen baanu weydiinay kadib, Xuseen arrinkaa markuu weydiinay wuxuu yidhi arrinkaa waxba kama jiro, warkiisi in lagu soo dari lahaa baa laga yaabaa. Laakiin asagii baa diiday Xuseen BBC da inuu la hadlo, inuu u jawaabo, asagii baa diiday. Marka kiiskan waa kiis iska cad weeye sida caadiga ah, ninkaasna Ilaah baa u maqan.
Okay, laakiin Shibano, adaa ku watay BBC da sidee dad oo la xiriiraan? Ma phone ahaana, call ahaana, ma email ahaana? Sidee dadka oo la xiriiraan ayagu?
Ilaa adeer, BBC way garanayaan qaabka ay TikTok oo la xiriiran ba. Ani BBC hadday rabto inay la xiriirto, meesha isticmaalo way garanayaan, barahayga bulshaday garanayaan, tusaale ahaan TikTok ay garanayaan, way isoo raadinayaan. Qaabka ay dadka u raadiyaan ayagaa garanaya, ayagaa nagaga cilmi badan. Laakiin waxay sheegeen ninka inay la xiriiraan. Xuseen baa la rabaa marka inuu ka hadlo inay BBC da la soo xiriirtay iyo in kale, inuu asagu ka jawaabo baa la rabaa arrinkaas.
Ah, okay.
Okay.
Kala dhaw bis hal mar aan ka hormar inaan yara
Inaad horta waa yar degaya, meel baan ku yar degdegaya ayaan
Inaan hal mar aan ka hormarno.
Ma BBC waxaa iskale Bisla, iskale ku soco, Bislow.
Inaan aan ka hormar waxyar.
Inadeer, Horta waxa la isku hayo waxa weeyaan Xuseen ayaa dembi galay ama gabadh ka galay.
Raalli ahow.
Horta qof dembi galay cidna difaaci mayso. Xuseen hadduu gabadha uu si private ah ama si public ah uu dembi uga galay, kolley dee waxa weeyaan taas waxa u taallaa dowladda iyo gabadhaas, kolba wixii ay ka yeesho ayay u taallaa, anaga ma ogin hadda. Haddii laakiin laga hadla Xuseen internetka muxuu ka yidhaahdaa? Ma dad buu yidhaahdaa hala dilo? Ma dad buu yidhahdaa hala caayo? Ma dad buu sawir soo dhigtaa? Soomaalida dad badan ayaa dembigaa ku wada jira oo inteena hadda daaqadda saarnaa aan u badannahay. Weliba qof aan backgroundka wax soo dhigan ama qabiil ijaafayn ama ugaas ijaafayn ama gabadh ijaafayn ma jiro, ama aan dad isku dirin. Haddii Xuseen lagu qabsanayo internet muxuu ka yidhaahdaa? Horta waan wada waxa weyn wada dhiiqaysannahay. Maxkamaduhuna maaha BBC oo keliya iyo Maraykan oo keliya, Yurub iyo Africa meel walba way joogaan. Marka waxa weeyaan horta Soomaaliya foostadan lasoo riixa haddii ay tahay foosto ah maxaa sawir loo soo qaadanaya? Waa lagu saxan yahay. Qof kasta oo sawir backgroundka soo dhigta ama qof kasta oo qabiil iyo dad ijaafooye oo qabiila maanta ama ugaasyo xabaalaha kala soo baxayna waa lagu helayaa dembigaas. Weliba dembigaas waa dembi kiis adag, qof kastaana uu dhiiri ku gelayo. Haddii laakiin Xuseen ay tahay gabadha iyo isaga maxaa dhex maray, Allahu yaclam. BBC na wax cad may keenin hadda, Xuseenna wax cad muu keenin, gabadhiina wax cad may keenin. Waa ku tiri kuteenna iyo waxaasaa la yidhi iyo waxaasaa la
Garaa mid ku darso, qofka freedom of speechka inta live soo fariista waxaa ay kartaa.
Okay.
Hadda xitaa Maraykanka rap beef heesaa la isku caaya, xitaa dhoqaysi gloves isku xidhaa ka dhigin caydu wax big deal ah.
Waa sax, laakiin isaguna horta dhegeyso, waxa uu isagu ka shaqeeya Xuseen ha u badnaade eh, waa wax laga siman yahay oo Soomaali maanta ay ka wada siman tahay. Anigaa ka hadla, adaa ka hadla, arkis anaga ugu badan.
Adigu ma dad baa Qof miyaa dhahdaa adoo qaawan baa ku keenaya?
Garyaqaan halka degay baa ka hadla.
Maya, ma dhaho, arrinkaa ma dhaho, laakiin waxaan ka hadlayaa Bisla wuxuu kuleeyahay cayda caadiga ah
Dhegeysanayo. Cayda caadiga ah ee waxa weeyaan qof walba waa lasoo qarxin iyo adoo qaawan baa lagaa hayaa iyo haddaad aamusi weydaan.
Maya, Bislow, topic ku soco.
Garyaqaan hadda halka ka degay iyo aniga iyo adiga.
Topic waxa ma ahe topic waxa weeye gabadha dacweysay ninka iyo qaabka ku socda.
Jeneraal soo arko, waa soo gabagabeeyey daa inaad naga qaadanay soo gabagabay bislo sax.
Marka inaad horta waxa weeyaan waxani waa foosto, anigu sidaan u arko waa foosto. Foostadana haddii la bilaabo internet maxaa hebel baa garoonka loo soo dhigta ama reer looga hadlaa ama hebel loo caayaya, warniyo ragow dhiiriga waad ku wada jirtaane, soo wada diyaar garooba, maxkamadahan usoo diyaar garooba. BBC duna Xuseen oo keliya unba hadda ku bilowday, waa iska soo wada hadlay, arrintana waa la ballaadhinayaa. Waa haddii ay foostadaasi ay tahay foosto ah maxaa loo soo dhiganaya backgroundka, maxaa hebel looga hadlaya, maxaa hebel looga hadlaya? Haddii ay laakiin gabadha
Gabadha dee ilaa hadda lama ogaanin, Bislow, gabadhaaseen ku ogaani karnaa ciday tahay?
Gabadhaas cidda ay tahay anaga inaa hadda ma ogin.
Allahu yaclam wax dhex mareen, Allahu yaclam.
Anigu Ogaadeen baa u malaynaya, Xuseenow.
Shakhsiyan anigu hadda waxaan u arkaa
Soo kufi Bislow kara, waa la ogyahay gabadha annaga.
Shakhsiyan iga dhex gelina waaye. Shakhsiyan hadda anigu waxaan u arkaa, aniga Bislaana waxaan u arkaa foosto ay ka dambeeyeen dad khaasihi. Haddii ay foostadaasi dhabowdo oo Xuseen maanta in lagu dacweeyo ama inuu wax lagu yeelayo loogu talagalana,
Xogta dhan anaa haye, hadalka isii ilmada riyaalow barnaamijka dhan.
Waxaa loogu waxaad u diyaar garowdaan Waxaad u diyaar garowdaan inaa qof kasta oo internetkan ku jira oo boltii kara oo waxyaalahaas ka hadlay inuu dembigaa ku jiro, mid walbana meesha uu joogo lagu maxkamadaynayo.
Hadda annaga Xuseen wada hadalay.
Haddii ayna ahayna gabadhaas iyo isaga wixii dhex maray waa wax bareefada ay noqdaan oo arrimo gaara ay noqdaan. Dowlad bay u taallaa, BBC na uma taalla, innagana inooma taallo. Dowladaha ay la xidhiidho iyo halka joogta u taallaa.
Falaqaynayna, waxaan ka hadlaynaa arrinka gabadha in Xuseen caddeeyo
Xuseen inuu hadla hadda. Xuseen waxaan maqlay idinkoo le Xuseen ha soo hadlo, Xuseen ha soo hadlo idinkoo le.
Hadalka yaa
Waxaan ka baxaya.
Waqti badan baan
Iska leh, laakiin Bisla oga baxa.
Aarko.
Intaan dhaha marka Xuseen inuu soo jawaabo.
Bislo waxaan isku haysana maaha kufaasina topiga Bislo waxaan ka hadlaynaa Xuseen waa la soo dacweeyey ikaadi maya, gabadh baa soo dacweysay Xuseen.
Xuseen inuu soo jawaabo iyo inuu soo hadlo.
Okay, gabadhu waxay tiri ninkani sawiradaydii buu blackmailing igu sameynayey, wuxuu lahaa haddaa hadasho oo lacag ii diri weydo oo kale, yacni waa kusoo bandhigayaa. Marka gabadha Xuseen waxaa laga rabaa in uu kow gabadhii BBC da la hadlo, laba isagu soo hadlo, gabadha cadaynta uu dhaho anigu gabadhi baan rabaa, xitaa gabadha iyay tahay soo ogaado. BBC da xaq bay leedahay gabadha qofkay tahay inuu soo ogaan karaa, ila isaga la soo eedeey soo maaha? Gabadha magaceeda wax walba waa soo ogaan karaa.
Xuseen anigu hal fariin baan u faraya iyo qof kasta oo dhegeysta, in yar dhegeysan, intaan dhameeyo.
Gabadhu ogyahay Xuseen
Ololow, annaga kaa horreynay inaad Anagoo saaran ba soo gashay.
Ololow, intaan dhammeynaya. Xuseen intaa wax ka soo baxay intaan dhameeyo, Iga dhex gelina intaan dhameeyaba.
Soo kufi.
Xuseen waxaan anigu halkan fariin uga farayaa iyo qof kasta oo foostooyinka lagu soo riixo inuuna jawaab bixinin. Qofkii dembiile ah ee dhaawaca qaba ama maanta dacwad qaba ama lacag laga dhacay, asaga waa inuu caddaynta isaga iyo FBI iyo dadka oo waxyaalaha lagu dacweeyey ama booliskiisii uu wato uu la yimaadaa. Xuseen suu ka soo hadlaya. Xuseen anu haddaan imika waa hadalkayga gaadhaya, waxaan odhan lahaa wax layfa haddaad soo furato iyo haddaad foosta riixanaysaba hawshaada wado, hana ka hadlin hawshaa totalbababa. Gabadhaasna ha raadsan, BBC na ha raadsan. Kii dembi ku haya niyo bartaa kugu yimaado gurigaaga.
Waayahay.
Ku degan yahay baa la yaqaanaa, waa nin wadan weyn jooga, wadanka adduunka ugu sarreeya ugu horreeyu jooga maanta. Gurigiisa la garana, magaciisa la garana, wuu register garaysan yahay. Xuseen qofkii raba ha u yimaado, boolis ha u keeno. Qofka maxay tahay internetka looga soo jawaabay iyo gabadha caddaynteeda si u raadin? Xuseen gabadhba ma yaqaane, gabadhu iyada iskeentay. Hadday iskeentayna caddaynteeda hala timaado, halka la imanaysaana waa halka dowladda, hala tagto maxkamadaha iyo adduunka. Marka waxa weeyaan, Xuseenow, ha soo hadlin, lifekaaga iska wado, barnaamijkaaga wado, foosadaa riixaysa raax, saad caytamaysa waa caytan, nin ragabaa taa u tahay. Waxa weeyaan tolkaana waad la qabtaa, ummadaha dhan ee Soomaaliya waad la qabtaa, anaad la qabtaa, aarka sanaago halkan saaran baad la qabtaa, cid walbaad la qabtaa oo caytamaysa. Dhiiqaysa maahe, meesha rabta ka tuur.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Anaa halkaas Wani horta dhammaantiin waa iyadoo salaam.
Diida ayaa loo hadda.
Waxaad moodaa dhalinyaradu, ninkii Shibano ahaabaa si guud uga hadlay, dhalinyaradu inaysanba waxa kan meesha yaalla iyo ninkan waxa lagu haystay aysan kala horta saddex qodob baan u kala qaadanaa. Qodob horta waa BBC da, maxay xaq u leedahay, maxaysan xaq u lahayn? Qodob, maxaa Xuseen lagu haystaa? Qodob, Xuseen muxuu u hadli waayey? Waa saddexdaa qodob weeye. Horta BBC da marka aynu ka hormarno, BBC da waxaa ka shaqeeya haddaad taqaanaan, weligeed bay artikalada qori jidhay. BBC da waxbay turjuntay arrimaha maxkamadaha. Waxa kale horta booliis way kasoo gudubtay, shaqo booliis maba ahaba, booliiska way kasoo gudubtay, maxkamad bay maraysaa. Arrimaha marka ay timaado maxkamaduna waa wax public ah oo qof
BBC ma maxkamad ba ayaan low?
Aan kuu dhameeya inaad horta hadalkayga fahan. Arrimaha maxkamaduhu waa wax public ah, adaa qaadan kara, anaa qaadan kara. Sheekooyinkii ugu dambeeyey hadda markaad fiiriso, Xuseen Jaamac yarkii la oranayay uu ku haystay ninkii la oran jiray Somali Cowboy, waa wax public ah weeye. Maxkamad xog kasta oo maxkamadda timaada waad isticmaali kardhaa, waayo waa wax public ah. Public speechna qofku wuu hadli karaa. Tusaale ahaan sawirkaagaan soo qaadan karaa hadday wuxuu ay tahay aan dhamaystiraada, hadday tahay wuxuu dhacdo dhacday waan ka hadli karaa, waa wax iska caadiya weeye. Sawir qof baa soo qaadan karaa, wuxuu hadday public yihiin. Laakiin Xuseen maxaa lagu haystaa marka? Xuseen waxaa lagu haystaa harassment oo kow ah, annoying oo laba ah, iyo blackmail oo midka ugu daran ah. Xuseen waxaa lagu soo eedeeyey oo BBC du ay turjuntay iyadoo soo xiganaysa maxkamaddii laga soo eedeeyey in uu gabadha sawirkeeda soo qaatay. Gabadhi baa waxay leedahay aniga wuu i blackmail garayn jiray, lacag dhowr iyo toban kun oo dollar ah buu iga qaaday, markasta ii imid wuu oran jiray libaaxya ii dir. Sawiradii uu iga soo bandhigay oo ahaa Photoshop, faamilkayga oo dad waaweyn ah marka ay arkaan Photoshop wax la yidhahda ma yaqaanaan. Marka waa blackmail toos ah. Sharciyada caalamka marka aad fiiriso, wadamadan qurbaha aynu joognana, blackmailku waa wax khalada weeye, waa sharci darro.
Waa de qofka bini aadamka waxaa laga yaabaa inuu xitaa xabsi daa'im, dilka waa ka daran yahay blackmailku. Marka ninkan blackmail baa lagu haystaa. Dad kale muu soo jawaabay, inuu soo jawaabo iyo inuu TikTok ka hadlo iyo muxuu usoo geli waayay lifeka, waxaasoo dhan meesha ma yaalaan. Ninkan waxaa laga rabaa inuu warqad qoro, waxaa laga rabaa inuu looyal, waxa weeye looyalada weliba kuwooda ugu qiimaha sareeya inuu waxa weeye ijaarto oo halkaa ay u doodaan. Maxkamad baa u taalla. Haddii uu warqadaha guriga boostada ugu soo dhacaya uu ka jawaabi waayo, waxaa dhici karta inuu xabsi ku galo, ganaax badanna uu ku mato. Marka arrinku arrin khatara weeye. Midda horta waa laga baran karaa in gabar Soomaaliyeed la blackmail gareeyo, sawiradeeda lasoo qaato, la caayo. Ma wax qurux badan baa mise waa wax fiican? Dee waa wax fool xun weeye. Gabar Soomaaliyeed in la caayo ma mudna. Xuseenna dhaqamadiisii guracnaa ee TikTok ugu joogay
Okay, ayaan loo gabar Soomaaliyeed in la caayo ma fiicno, waa sax, laakiin in lacag laga dhaco mase lacag muslin u aruuriyey uu qof ka cuno ma fiican tahay?
Wallahi markaa isku darto ma fiicna.